سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha kaleexantan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa martida qiimaha badan leh, culimada, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan dadka ina soo sharfay ee xafladda inagala soo qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ay wakhtigooda qaaliga ah inoogu soo hureen inay noola qaataan farxadda aynu la qaadanano ubadkaa yaryar iyo ubaxaa inoo soo baxay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mahad ballaadhan oon la soo koobi karayn dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh, indheheennii soo jiidatay, qiimaha leh. Dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey aad baan ugu mahad celinayaa. Xafladdaasina la'aantood sidaa umay qurux badnaateen. Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu abaalkooga janno ka dhigo. Hadal iyo wax yaroo loo dhiibo uguma mahadniqi karno. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadkii soo saaray ubaxa oo macallimiinta ah, oo ah ijiinka uu ku dhaqaaqo ay ku dhaqaaqdo Mu'asasatulbaraka, la'aantoodna aanu midhahaasi soo baxeen. Aad baan ugu mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka ay hayaan ee hagar la'aanta ah. In fara badanoo inaga mid ihi aanay ogeyn ay u arkayaan dad shaqaysanaya, laakiin hawshaa iyo mas-uuliyadda intaa leeg ee ay hayaan aanay maanta cid ugu garaabayn. Ilaahay baan iyagana weydiinayaa inuu miisaankooga xasanaadka ugu daro hawshaa weyn ay dhexda u xidheen ee ay noo hayaan. Marka xigta, Mu'asasatulbaraka ayaan warbixin idinka siin doonaa insha Allahu tacaala. Intiina ogna waan idin xasuusin doonaa biidni Illaahi tacaala. Mu'asasatulbaraka magaalada laba qaybood bay ku leedahay. Marka magaalada laga bixay miyada loo baxana, ilaa 15 madarasadood oo miyada ku yaala ayay maamushaa oo ay gacanta ku haysaa koormeerkooga, waxbarashadooda, imtixaanka qaadistooda, oo iyagana xafladoodii lasoo qabtay 2-3 bilood ka hor, xafladoodii ama xafladdii madaarista miyada lasoo qabtay. Faraca saddexaad ee ugu weyn mu'asasada ayaa hadda inooga socda magaalada Wajaale, muddo 3 sano uu socdaa. Runtii waa meel aada looga shaqaynayo, looguna talagalay in boarding laga dhigo, boarding oo ardayda lagu xereeyo oo culuumta Islaamka iyo Qur-aanka lagu baro. Qaybteennan aynu hadda joogno oo ah faraca magaalada ugu weyn ama Hargeysa ugu weyn, maanta waxaa ka qalin jebinaya 118 arday oo isugu jira higaad, oo isugu jira Qur-aan. Qoladaa qalinjebinaysa waxaa ku jirta qolo yaryar oo qaybta barbaarinta ka qalinjebinaysa, tiradooduna ilaa 20 ay ku dhowdahay. Qoladaa yaryar runtii Dadaal ay macallimiinta gacanta ku hayaan muujiyeen iyo dadaal waalidiinta ay xaafadaha ugu imanayaan, ay ugu soo rawaxayaan ay muujiyeen ayay maanta halkaa ku soo gaadheen. Yani muddo yar ayay ku jiraan waxbarashada oo aan sanad gaadhayn. Waa 4 jiro, 5 jiro, 6 jir baa ugu weyn oo maantana higaadii dhammaystay, qur-aankii wada. Qaarkood ay jiskii koowaad dhammeeyeen qur-aankii, waayo waxay dhammeeyeen higaadan bilo ka hor bay dhammeeyeen. Maanta waa qalinjabintoodii uun. Maadaamay sidaa ahayd, qur-aankii waa loo bilaabay. Marka qur-aankii badankoogu way wadaan intan qalinjabinaysa. Qoladaa yaryari waxaynu bilownay bishii sideedaade sanadkii hore, labiyo dhowr iyo labaatankeedii ayaa waxbarashada toos loogu bilaabay. Maantana bishii sideedaad baynu joognaa dhowr iyo labaatankeedii, qur-aankiina waxay marayaan jisaskii hore. Waa wax lagu farxo carruur yaryaroo da'da intaan idiin sheegayo leeg oo maanta higaaddii intay dhammeeyeen kitaabkii meeshii loo soo saaraba akhrinaya, warqaddii loo dhiibaba akhrinaya, qur-aankiina dhigta. Runtii waa wax aada loogu farxo weeyaan, iyo dadaalkii aynu bilownay inuu guulaystay ama hawshii barbaarintaas ee tijaabada ku jirtay inay guulaysatay oo ay tahay wax lagu farxo inay guulaysatay. Taana waxaa sababteeda leh macallimiinta dadaalka wadda iyo waalidiinta. La'aantoodna labadaa dhinac waxba may suurto galeen. Maamulku keligii meel ardayda ma gaadhsiiyeen haddaan macallimiinta gacanta ku haysta dadaal bixin oon waalidka dhalay ayna dadaal bixin, ardaydu maanta halkaa may soo gaadheen. Marka waxaynu isku dardaarmanaa carruurteenna inaynu gacanta qabanno, waxbarashada kula dadaallo sidaynu cuntada ugula dadaallo. Cuntadu innaga ahmiyad weyn bay noo leedahay Soomaali ahaan, laakiin maxaa ka muhiimsan? Waxbarashadaa ka muhiimsan, inaad maskaxda ilmaha dhistaa ka muhiimsan. Qoladaa yaryar qorshahooga hadda yaallaa muxuu yahay weeyaan? Qur-aankii way dhameeyeen, qur-aankii way bilaabeen, higaadiina way dhameeyeen. Qorshihii markii hore lagu bilaabay wuxuu ahaa in ardayda maadiga loogu daro si aanay ardaydaasi iskuul ugu baahan oo ay iskuulkiina halkan ku helaan casharadii lagu qaadanayey. Ardaydaasoo class four ama class three ay qur-aankii inoo dhammeeyaan, iyagoo qur-aankii dhammeeyey, English garanaya, xisaab garanaya, Soomaali garanaya, akhrin karaya, qori karaya, inay inoo tagaan iskuullada fasalada kale ee la tegi karo. Waxaad wada og tihiin ood markhaati ka tihiin ardaygu markuu fasalka sideedaad gaadho inuu kitaabka meel iska saaro oo uu yidhaahdo khayrkay maba dhigtee. Gelinka horena iskuul bay tagaan, duhurkiina iskuulkay ku noqdaan, casarkiina private bay tagaan. Waxay qur-aankan adigu wadaawna ay yidhaahdaan baad wada og tihiin. Marka innagoo taa ka dadaalana, ardaygu isagoo fasalka saddexaada qur-aankii haynoo dhammeeyo. Miyana wax lagu farxo ahayn? Miyana hawl loo guntada ahayn? Hawshaa aynu dhexda u xidhanno. Qoladaa yaryar waxay noo yihiin tusaale, qolyihii hore ayay tusaale u yihiin, kuwa soo socdana inaynu waddadaa marinno ayay iyaguna tusaale u yihiin. Ubadkaa yaryar ee barbaarinta hadda ka baxaya, runtii markasku muraayad buu u yahay. Markaska ubadkaa yaryar muraayad bay u yihiin, maadaamo si ka duwan sida ardayda kale ee markaska wax loogu dhigay, qorshe ka duwan qorshaha kale ee ardayda markaska loo sameeyey. Waalidiintana maalintii la bilaabayey shir aanu wada qaadannay, qorshaha iyo qaabka loogu dhigayana aanu u sheegnay inuu kii hore ka duwan yahay. Runtii iyaguna dadaal fara badan soo muujiyey oo dhexda u xidhay sida hawsha uga rumayn lahaayeen. Waxaanu ku bilownay tiro arday 30 ardaya. 30kii arday maanta 20 wax ku dhow baa qalinjabinayo baxaya, kuwa kalena bil ama 2 bilood kadib way dhammaynayaan iyaguna way dhammaynayaanoo qur-aankoogiina waa loo bilaabayaa, xaflad gaarana waa loo qabtaa, taweyne sanadka dambena sidanoo kaley kala qayb gelayaan. Marka insha Allah waxaan waalidiinta ka codsanayaa ubadkaa yaryar inay diinta kula dadaalaan. Maanta way arkayaan halkay ku gaadheen diinigii aynu ku bilownay, halkay ku gaadheen way arkayaan, inay markaa xagga diinta gacanta u hayaan. Waalidiintana aad baan ugu mahad celinayaa kalsoonida ballaadhan ee ayna siiyeen. Runtii waxay noogu keeneen ubadkooga waa kalsooni Ay annagana siiyeen inay nagu qabaan inaanu ubadkooga meel gaadhsiin karno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo. Wixii aan ka tegeyna waa kolley macallimiinta iga dambaysaa dhammaystiri doonta. Wixii aan khaldayna waa xagga shaydaanka, wixii aan saxayna waa xagga Ilaahay. Guntii iyo gebagabadii waxaan kaga tegayaa uun waad mahadsan tihiin waalidiin, marti sharaf, arday iyo macallimiinba, iyo dhammaan dadka xafladda inoo soo qurxiyey ee inoo soo qabanqaabiyey ee xafladda quruxda badan leh, qiimaha leh inoo soo diyaariyey, oo isugu jira macallimiinta iyo waalidiinta. Waalidiinta oo ay matalaan guddi ay iyagu soo xusheen ayaa hawshaa maanta dhexda u xidhatay. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaantiinna hawshaa waad ka wada shaqayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanayaa uun wakhtiga aad inoogu kooban, waxaan codsanayaa uun cid kastoo halkaas soo istaagto hadlasa inay hadalka inoo soo koobaan, ardayduna ay
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه وأتفكر، أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه وأتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الراس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات فضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن. نحن فتيات القرآن.
Geysyo war iyo qaraami been ah, Ilaah qowlkiisa weeye.
Qur'aanka Kariimka ahi waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaasoo malaku Jibriil soo gudbin jiray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanku inuu soo dego waxay ku qaadatay muddo 23 sano ah, sida ay sheegtay diinteena Islaamku. Kitaabka Qur-aanka ahi waa midka ugu sarreeya kutubta Ilaahay soo dejiyey.
Qur-aanka Kariimka wuxuu saldhig u yahay diinta Islaamka dhammaanteen, islamarkaana wuxuu kala saarayaa runta iyo beenta, mugdiga iyo iftiinka, jannada iyo cadaabta, ifka iyo aakhiraba. Suurad kasta iyo aayad kasta oo ka mid ah Qur-aanka ama waxbay ku faraysaa ama waxbay kaa reebaysaa.
Waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kala ah Maki, oo ah intii kusoo degtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intii uu joogay Maka, iyo Madani, oo ah intii kusoo degtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intii uu joogay Madiina.
Xifdinta Qur-aanka Kariimka wuxuu micno weyn ku leeyahay ku dhaqanka diinta Islaamka.
Kitaabka Qur-aanka ah dhexdiisa waxaa ahaaday dhammaan taariikhdii, noloshii, tilmaamihii iyo hoggaanadii hore u soo maray, iyo waxa dhici doona nolosha aakhiro iyo nolosha adduunyo.
Kaliya maahan kitaab diini ah, balse wuxuu u adeegaa nolosha shaqsi ahaaneed iyo midda guud ahaaneedba. Qur-aanka Kariimka wuxuuna barayaa naxariista, cadaaladda, sinaanta, ixtiraamka, xishoodka, dhiirigelinta iyo inay ummadda muslimiinta raadiyaan xikmadda nolosha.
Qur-aanku waxa uu leeyahay kelmado hanuun ah oo loogu talagalay aadamaha oo dhan.
Maamaha Soomaaliya waxay tiraahdaa, Qur-aanka Kariimka waa xikmad laynoo soo diray.
Kitaabka Qur-aanka ahi waa kelmadii Eebbe oo dhab ah.
Ka Kariimka ahi shaki kuma jiro in uu hanuun u yahay qofkii dhowrsanaada.
Qur-aanka Kariimka ahi waa udub dhexaadka muslimiinta iyo nolosha adduunyo.
Qur-aanka Kariimka ahi waa sharciga dhabta ah ee la rabo in laisku maamulo.
Waa kii murtiyeed Soomaaliyeed lahaa: dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha.
Waa kii abwaan Soomaali lahaa: Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaayimuun Alle weeye.
Qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaanna ma qaadin, wadaad qalin duuri dadka uma qormaynin.
Ilaah quwadiisa qiraal suga weeye, quduusu macbuudka qasdiguu u abuuray waxaa qofku uuman kitaab qoray weeye.
Qabaana ma sheegin, qawsaar kuma baanin, qiraaliya maaha gargeed lagu qaaday, ustaad iyo qaari midna ma qorshaynin.
Qowlka Eebbe midkii raacaa ma hoogo, ee midkii diidaa khasaaray. Qalbiga ku daaweeya diinta, Qur-aanka bartooda daliish.
Iyo gabagabadii wuxuun baan
kaga tegaynaa.
Markuu soo degay Qur-aanku, xaqiya kala qaaday baatil, waatuu Nebigeenu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Quraysheed ku yidhi: quba sanamyadiina.
هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل ناس لا نبالي، قولوا لكل ناس لا نبالي.
شبابنا هيا إلى المعالي،
هيا اصعدوا شوامخ الجبال. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا.
شبابنا قد حان أن تعودوا لواحة الإيمان كي تسودوا. شبابنا قد حان أن تعودوا لواحة الإيمان كي تسودوا. غدا بكم سيسعد الوجود، غدا بكم سيسعد الوجود، ويكبت المستعبد العنيد، ويكبت المستعبد العنيد.
شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا
شوامخ الجبال. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل ناس لا نبالي، قولوا لكل ناس لا نبالي. شبابنا لا خوف يعترينا، لا خوف والقرآن في أيدينا. شبابنا لا خوف يعترينا، لا خوف والقرآن في أيدينا. قرآننا درع لنا يقينا، قرآننا درع لنا يقينا، فإن تمسكنا به هدينا، فإن تمسكنا به هدينا.
شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل الناس لا نبالي، قولوا لكل الناس لا نبالي. شبابنا سروا إلى الجهاد بعدة الإيمان والعتاد. شبابنا سروا إلى الجهاد بعدة الإيمان والعتاد، لتوقفوا قوافل الفساد، لتوقفوا قوافل الفساد، وتنشروا السلام في البلاد، وتنشروا السلام في البلاد. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا شوامخ الجبال. هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل الناس لا نبالي، قولوا لكل الناس لا نبالي.
للناس وبينات من الهدى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، ولد عدنان، صلى على الله وملائكته والمؤمنون على آله وأزواجه وجميع أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها المؤمنون، القرآن هو كلام الله تعالى المنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، المتعبد بالتلاوة، المتلقى بأقصى صورة من هو المنقول إلينا بالتواتر. هذا القرآن هو الكتاب المبين الذي لا يأتيه باطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم عزيز. هو المعجزة الخالدية الباقية المستمرة على تعقيب الزمان والدهر إلى أن الله يرث الأرض ومن عليها. هو حبل الله المتين والصراط المستقيم ونور الهدى إلى الحق وإلى الطريق المستقيم. فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم، وهو فصل ليس بالهزل، من تركه جباري لقسمه الله، ومن ابتغى الهدى في غير من أضله من قلبه صدق.
ومن حكم به عدل، ومن دعا إلى الله فقد هدي إلى الصراط المستقيم.
Haddaba Qur'aanku xaqiiqa weeye, Ilaah qowlkiisa weeye, dunida qeexaya weeye. Ashay walaalkayga muslimka ahow, waxaad ogtahay fadliga weyn ee barashada Qur'aanka. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxaan ku khayr badaa qofka Qur-aanka barta, maxaa yeelay Ilaahay ma aqbalo camal loo sameeyey ujeedo kale. Haddaba Qur-aanta u barta siduu Ilaahay doonay. Waxaa waajib ku ah qofka Qur-aanka barta inuu ujeedadiisa u wanaajiyo oo Alle dartii u barto. Iyo gabagabadii wuxuunbaa idinkaga tagaynaa: qofkii barta wuu iftiishaa, qafladda mugdiguu ka saara, dariiqa xaquu ku leexshaa.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa intaynu ifka joogno inuu inaga dhigo dad ahlulqur'aana oo Qur-aanka nala nool, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo saaro maca ahli lqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahluqur-aanka uu ku tilmaamay ee Ilaahay u ammaanay ee rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, in kuwaa qiyaamaha laynala soo saaro oo laynala soo xashriyo. Qur-aanku, walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, waxaa runtii mudan inaynu ogaano Qur-aanku marka koowaad waxyaalaha la rabo inuu qofku barto, ku dadaalo, ee ugu horreeya waxa la barto ama aqoon la barto waxay ka bilaabmaysaa markaa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanku qofku wuxuu u baahan yahay inuu maqlo oo macallin uu ka maqlo, kadibna markaa uu xifdiyo oo uu fahmo, kadib uu ku camal falo, kadib uu faafiyo, dadka uu gaadhsiiyo. Sidaasaa Qur-aanka marka aadaabtiisu ama waxyaalaha Qur-aanka qofka mukallafka uu ku yahay ee uu faranya sidaasi markaa isu daba yaallaan. Markaa barbaarintaa yaryar ama carruurtaa yar haddaynu kula dadaalno Qur-aanka kariimka ahaa, waxaa arrintii mudan iyada laftooda meesha aan ka madhnayn inuu waalidka laftiisu markaa Qur-aankii uu barto, siduu uga mid noqdo kuwuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan cidda Qur-aanka barata, dadkana barta baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa walaalayaal aan kaga baxaya kole goor gaaban hadalkeed gaaban. Runtii ardayda iyo waalidiintaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu mahadnaqna aynala gudboon, waayo waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa maanta marka la eego sida Qur-aanka loo baranaayo iyo waqtiyadii hore sidii Qur-aanka loo baran jiray iyo meeshii lagu baran jiray, dee aad bay u kala duwaneed. Waxaan xasuustaa annagoo daasada ku fadhiisanna Qur-aanka marka la baranaayo, daasadahan caanaha had iyo jeer uu ka dhammaado ama daasadaha saliidda lagu fadhiisan jiray, maadaama meelaha qaar, malcaamadaha qaarna dhulka ayaa la fadhiisan jiray. Waynu aragnaa ardaydeenu maanta kuraasi iyo goobaha had iyo jeer ay wax ku bartaa sida uu yahay. Marka xaflad la qabanayo, arday Qur-aanka uu dhammeeyana, wax bunayn la odhan jiraa la samayn jiray, waxoogaa shaaha hooyooyinku laba falaasoo shaaha iyo dhowr falaasoo shaaha iyo waxoogaa saloola oo waxoogaa timira dusha laga soo daadiyey ayaa la keeni jiray had iyo jeer malcaamadaha Qur-aanka oo la ardayda la siin jiray. Maalintaa ardayda bunka loo keenay maalin weyn bay u ahayd oo runtii qiimo badan. Hase haatee waxaad moodaa da iminka waxoogaa ininba waxbay hawsha in badan in laga soo gudbay. Markaa waxaynu leenahay had iyo jeer xafladaha markaynu qabanayna laftoodu, yasiruu walaa tucasiruu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha la fududeeyo oo ha la yasiro oo had iyo jeer waxyaalaha markaa culaysadaa keenaya ha la iska ilaaliyo. Waxa Ilaahay subxaanahu wataala inoo dhoweynaya inaan ku dadaalno. Ilaahay ubadka ha inoo barakeeyo, ahluqur'aanna Ilaahay naga yeelo. Muasasada Muasasatulbaraka ee juhuudda magaalada gudaheeda miyigaba ka wadana, Ilaahay tugaana qaadaha ka dhigo. Wasala Allahu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa xaflad laga soo qayb galo, xafladdii ugu sharafta badnayd uguna karaamada badnayd, waayo waxaynu ku maamuusaynaa dhalinyar ama aan idhaahdo barbaar kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala baratay, baranaysana. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka isaguna qur'aanka barta, dadkana bara. Marka ayagii macallimiintoodii waxay leeyihiin sharaftaa weyn bay leeyihiin, macallimiintiina ay barayso, barbaartiina ay qur'aankii iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay baranayaan oo ay xafidayaan. Waana kaydka ugu qaalisan ee qof bini-aadani uu ka xasiliyo noloshan uu nool yahay. Waynu ognahay in bini-aadmiga xilliga ay ugu weyn tahay awooddooda xifdiyeed waa inta ay yaryar yihiin. Inta badanna sida la arkay, dadka waaweyn aad bay ugu adag tahay in ay xifdiyaan qur'aanka. Way jiraan dad weynin qur'aanka ku xafiday, laakiin qaacidada caamkii ee dee tajribada laga arkay waxa weeye waa inta ay yaryar yihiin carruurtu ayaa awooddooda xifdiyeed ay aad iyo aad u tamarisaa. Taa aawadeedna waalidku waa inay kula dadaalaan carruurtooda xifdiga kitaabka Ilaahay, waa inay kula dadaalaan carruurtoodana. Khayr bay u tahay, iyagana sharaf bay u tahay, ajar bay u tahay ay aakhiro Ilaahay agtiisa ay ka helayaan. Marka in laga daalo maaha, in laga gaabiyo maaha. Xifdiga qur'aankuna wuxuu u baahan yahay dadaal aad iyo aad u badan buu u baahan yahay, waalidkuu uga baahan yahay, macallimiinta ayuu uga baahan yahay, wuxuu uga baahan yahay ardaygan qur'aanka xafidaya inuu dadaal badan iyo juhdi badan uu ku bixiyo. Annagana sharaf bay noo tahay in lagu casuumay ka soo qaybgalka xafladdan Mu'asasatulbaraka ay maanta qabatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad leh أولا وآخرا ina joojiyey madashan lagu sharfayo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadkii waxbartay oo lagu qiimeynayo. Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka mu'asasada, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta intaba. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dadaalka aada wadaanna Rabbi tabaaraka watacaala kii waxa weeyaan ajar kuwii ajarkooda uu ka siiyo Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka yeelo. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala shay la barto shayga ugu qiimo badan weeyaan, wakhti wax la geliyana shayga ugu qiimo badan weeyi. Waxaa Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: midkiin ma jecel yahay inuu kallaho an yaqduwa ilaa Butxaana aw ila Alcaqiiq, labadaa meelood intuu u kallaho, faya'khuda minhu naaqatayni kowmaaweyn min gayri ithmin walaa qatiicati raxim, intuu meeshaa tago laba halaad oo shilshilis intuu ka soo kaxaysto isaga oo aan dembina hawshaasi ku ahayn, ma jeclaan lahaa? Yacni waa adigoo lagu dhaha intaasoo $1,000 inaad soo qaadato ma jeclaan lahayd? Dadkii oo dhammi waxay idhahdeen haa. Waxaa Nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba midkiin inuu kallaho oo uu masaajidka u kallaho, fayaclama aayatayn, oo laba aayadood soo bartaa, khayrun lahu min naaqatayn, taasaa uga khayr badan inuu markaasi laba halaad soo qaato. Yacni waxa weeyaan xoolaha nooca ugu qaalisan iyo adduunyada nooca ugu qaalisan iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala markay noqoto, kitaabka Ilaahay baa ka qiimo badan. Saa daraaddeed wakhtiga ugu badan inaynu isaga gelino weeyi, fikirkeenna inaynu isaga gelino weeyi, xoolaheenna inaynu isaga gelino weeyi. Taasaynu if iyo aakhiraba ku badbaadaynaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala inagu horumarinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa In mu'asasada Ilaahay uu barakeeyo, ubadka baranaysa barakeeyo, macallimiinta barakeeyo, maamulka uu barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tacabka runtii ku dheehan yahay ku soo jirtay inaynu maanta la qaadanno, la faraxno, la dabaaldegno waa wax iyagana dhiirigelin u ah, qalbigoogana farxaday tilmaamayaan, horumar ay dareemayaan. Innagana runtii ka waalid ahaan waxa weeyaan inoo tilmaamaysa ama ina tusaysa horu socodka ubadkeenna waxa weeyaan iyo dadaalka aynu ku waxa weeyaan ku garab taagannahay socoshadiisu socdo aynu runtii dareemaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culummada qiimaha leh, marti sharafta inoo ah ee uu doctoorku u horeeyo, dhalinyarada qiimaha leh dacwadda u kacday ee isla jaan qaaday. Aad iyo aad baan iyagana waxa weeye ugu mahad celinaynaa dadaalka qiimaha leh ay dacwadda waxa weeyaan ku wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda iyo miisaankooda ha galo. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxa weeye ardayda qalinjebinaysa iyo ubaxa waxa weeye ay soo saartay mu'asasada Albarako, oo runtii ah mu'asaso aad iyo aad u facweyn oo runtii midho fiican soo saarta, khaasatan Sheekh Cabdiraxmaan maamulaha mu'asasada oo runtii ah nin qiimale oo ku suntan wax soo saarka in badan baanu jaar hayn, oo runtii aanu aad iyo aad ugu diirsannay waxa weeye bulshada uu soo saarayo yar yar iyo waaweynba waxa weye runtii siday ugu diirsadeen. Haatana waxaan rajaynayaa iminka markaska haluu ku yaallo iyo xaafadda uu ku yaalaana inay saasoo kale ugu diirsan doonaan biillahi kariim. Waxaana waalidiinta ku bogaadinayaa wada shaqaynta iyo waxa weeyaan la kobcinta markaska iyo la garab istaagga, inay mar walba ka warhayaan ubaxaa u soo baxay siduu u sii socon lahaa, markasku siduu la waxa weeye ula jaan qaadi lahaa maraakiista kale ee waxa weeyaan ficiisa ah, ugala qurux badnaana ka wada shaqeeyaan. Haddaan waalidka la helin wada shaqayntiisa iyo wada tashigiisa, runtii ubad fiicanna ma soo baxayo, markaskuna ma noqonin markas la tartamaya runtii waxa weye maraakiista kale. Wada shaqaynta waxaa ku dheehan ilmaha waxa weeye ka warhayntiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay, haddii ay noqoto tu waxbarasho iyo haddii ay noqoto tu dhaqan, intaba ilmihii wuxuu yahay ilmo laga warhayo oo la garab taagan yahay oo macallin iyo maamule iyo waalidba warbixintiisa ay hayaan ayay noqonaysaa. Mar kasta oo xidhiidhka waalidka iyo markiisu kala fogaadana, runtii waxaa imanaysa habqan ah, hadday noqoto carruurta waxbarashadu hoos u dhacda, hadday noqoto wada shaqayn la'aan markaskiiya. Markaa mar walba waxaa idinku celcelaa biillahi kariim wada shaqayntaad waad la shaqaynaysaan markasku in waxa weeye idinkana qiime iyo faa'iido idiin leeyahay, ubadka iyo markaskana waxa weeye faa'iido u leeyahay. Marnaba aan laga maarmin wada shaqayntaas ee qacmaha la isqabsado markaska iyo maamulka iyo macallimiintuna runtii sida ay u hagar baxeen ignahay u sii hagar baxaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Ilaahay wuxuu idhi qur-aanka umaan soo dejinnay Maxamedow sala allahu calayhi wasalam Inaad ku kadeedantid, inaad ku dhibaatootid, inaad ku waxyeelootid. Waxaan u soo dejiyey Qur'aanka inay waano iyo wax ku qaadasho ay ka qaataan kuwa Rabbigood ka cabsanaya jalla jalaalu. Qur'aanka waxaa sharaf ugu filan inuu soo dejiyey Allaha toddobada samo iyo toddobada dhulba abuuray ee kownkan oo dhan iska leh. Ilaaha magacyada wanaagsan iyo tilmaamaha wanaagsan iska leh ayaa Qur'aanka soo dejiyey. Ilaaha aanay waxba ka qarsoonayn ee wax walba arkaya ee maqlaya ee haddii aad hoos u hadasho iyo haddii aad kor u hadasho iyo waxa qalbigaaga ku jiraba Allaha arkaya ayaa soo dejiyey. Sharaf iyo cizi Qur'aanka kariimka ayuu Ilaahay dhexdiisa dhigay. Ilaahay baana Qur'aanka inoogu sheegay: wa innahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Waa sharafkiinnii wey, waa cizigeennii wey, waa horumarkeennii wey. Kitaabkaa Qur'aanka ah ee maanta xafladdan lagu karaamaynayo ee ardaydii dhammaysatay aynu farxadda kala qaybgelayno, Ilaahay baa mahaddaa iska leh inagu soo karaameeyey inaynu ka mid noqonno kuwa kitaabkiisa Qur'aanka ah goobta lagu sharfaya soo xaadira. Imise ayaa ka qatan, imise ayaa nasiib u helin oo bini aadanka meelo kale oo ay ciseeyaan oo ay sharfaan laga yaabo inay iska xaadiriyaan. Innaga Ilaahay baa inoo doonay. Alxamdu lilah horta dhah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Mu'asasatu Lbaraka iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Magacaasaynu ku alla barinay oo waxaynu nidhi: Ilaahayow noo barakee. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala barakadiisa ayaynu markaska u weydiinaynaa, in khayrkiisu uu farabato, in midhihiisu uu bato, in wax soo saarkiisu uu bato, in uu markaa uu noqdo maraakista ugu qiimaha badan, ugu qaayaha badan, ugu wax soo saarka badan ee markaa waddankan inuu ka mid noqdo insha Allah, inuu soo saaro jiil aqoon u leh kitaabka Ilaahay jalla jalaaluh iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo u xambaara sidii uu Ilaahayna faray inaynu u xambaarno, ammaanadaana sideeda u guta, ammaanadaana sideeda ugu dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ubadkaa yaryarna. Maanta waan u hambalyaynayaa, inta dhammaysay waan u hambalyaynayaa, inta iyagu raba inay dhammeeyaanna waan ugu ducaynayaa inay insha Allah dhammaystiraan. Dhammaan Ilaahay markaska ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii Qur'aanka kor u qaada ee ciseeya ee ku dhaqma ee naftooda ku hoggaamiya ee ummaddooda ku wacdiya ee ummaddooda wax kaga beddela Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala isuukan keenay madashantan quruxda badan. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta quruxda badan ee soo ajiibay ee nala qaybsanaya farxadda maanta aanu ku jirno. Runtii maanta waa maalin aada u weyn oonu wada sugaynay oo sanadkiiba hal mar baynu sugnaa. Maanta waxaan u hambalyaynaynaa oon farxadda la qaybsanaynaa marka koowaad waa ardayda ka qalin jabinaysa Qur'aanka iyo higaadda qaybahooda kala duwan, hadday inama noqdaan iyo hadday habla noqdaan iyo dumarka waaweyn. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa qolada keejiga ah ee aada u dayar. Qolada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad, marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta badan ee Mu'asasatulbaraka. Runtii waa macallimiin aad iyo aad, aad iyo aad u wanaagsan oo u dadaal badan. Waa macallimiin ismaqal iyo kala dambayn iyo wada shaqayn leh.
Waxaan leeyahay macallimiinta, abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka dhigo. Kolley laba qodob baan kusoo koobaya insha Allah. Qodobka koowaad oo ardayda ah, ardayda waxaan leeyahay hadda higaadii baan dhammaynay, bilow baynu nahay, akhriskii iyo qoraalkii ayaanu barannay. Waxay noogu xigo inoo harsan waxaa weeyaan xifdigii kitaabka Ilaahay, in kitaabka Ilaahay la xifdiyo. Bilow baynu nahay weli, iminkaynu bilaabaynaa. Kitaabka Qur-aanka ah waa 30 jus, wuxuu u baahan yahay dadaal dheeraad ah iyo juhdi badan ayuu u baahan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa ardayda hadda higaadda dhammaysay laba qodob oo talo ah ood ku gaadhaysaan guusha kuna dhammayn kartaan Qur-aanka wakhti kooban iyo xifdi wanaagsan. Talada koowaad waxaa weeyaan, marka koowaad waa inaad macallinkaaga maqasho wuxuu kuu diray iyo intuu kuu diray xifdiga kuhi soo xifdi, waa inaad si fiican soo diyaariso, macallinkaagana ka amar qaadato, macallinkaagana ixtiraamto, una soo ducayso macallinkaaga. Talada labaad oo ah waalidka, waalidkuna waa kaalin muhiim ah ayuu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad aad ka imanayso guriga ka soo baxayso inaad waalidkaaga, hadday ku nool yihiin labada waalid, madaxa iyo minjaha ka soo dhunkato, kuna tidhaahdo: waxaan tegayaa madrasadii, waxaana doonanayaa soo xifdinayaa kitaabkii Ilaahay baan soo baranayaa, ee hooya ii soo ducee, aabba adiguna ii soo ducee. Cidda guriga joogto oo dhan soo wada marto, kana soo ducaysato. Ducadu runtii waa muhiim. Inta badan arday sida intan wada ogsoonnahay, ducadaas waxaan filayaa inta badan waa laga yimaadaa. Waan weydiiyaa ardayda galaaska, waxaan ku idhahdaa: maanta yaa hooyadii ka soo ducaystay? Dhowr qof ama laba qof baa gacanta taagayo ka hore, maanta anigaa hooyaday ka soo ducaystay. Marka ducada aynu ku dadaalno insha Allah. Ardayda Qur-aanka wadda ee 10-ka jus iyo 20-ka jusna waxaan leeyahay dadaalkiina idinkuna sii wada, siina laba jibaara insha Allah. Anaguna idin soo ducaynaynaa. Culimada sharafta badan ee goobta nagula suganna waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan ardayda iyo waalidiinta ka qalin jibinaya maanta ee bilow u ah inay kitaabka Ilaahay xifdiyaan, diyaarna u ah. Waxaa kaloon u ducaynayaa, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhige, maamada Mu'asasatulbaraka ee u sababta ah inay heerkan soo gaadho oo heerkan la soo gaadho ay ardadaasi maanta aad indhihiinidoo macallin ah ee daawanaysaan. Waxaa u sababa maamo Nuura Sheekh Yuusuf, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa waalidka. Waxaan u dardaarayaa hal qodob: dadaalkiina inaad sii laba jibaartaan. Runtii waan ognahay dadaalkiina aad u badan yahay. Insha Allahu dadaalkiina sii laba jibaara, waqtiga aada u kooban. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.